Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo tacsi u diray eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuum Mooge Cali Yuusuf. Guddida khayraadka dabiiciga iyo bii'ada Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa kulan la qaatay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Mas-uuliyiinta wasaaradda biyaha Hargeysa oo saxeexay mashruuca biyaha wejigiisii labaad. Habeen wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada saacadda warka. Anna waxaan ahay Sakariye Xuseen Cali. Aan ku bilaaba ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu tacsi u diray eheladii qaraabadii uu ka baxay Allah u naxariistay marxuum Mooge Cali Yuusuf. Siday faahfaahinta qodobkaasi inoogu hayso waryaheena Sagal Maxamuud Cumar.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi isagoo oo ku hadlaya magaciisa ka dowladda iyo ka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu dhambaal tacsiyaha u diray waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacabka Somaliland ee uu ka baxay Allaha u naxariistay marxuum Mooge Cali Yuusuf oo ku geeriyooday xalay oo ay taariikhdu ahayd 15-kii Januari 2023 dalka Itoobiya. Waxaanu madaxweynuhu marxuumka ku sifeeyey oday ka baxay dalka iyo dadka, door muhiimana ka soo qaatay nabadeyntii shacabka Somaliland iyo dib u xoreyntii dalka. Madaxweynuhu waxa uu marxuumka Alle uga baryey naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyskii iyo eheladii iyo qaraabadii iyo weliba asxaabta shacabka Somaliland ee uu ka baxayna samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo.
Guddida khayraadka dabiiciga iyo bii'ada Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa waxaa kulan la qaateen wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Guddoomiyaha guddidaasi ayaa ka warbixiyey kulankooga, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Guddigu isagoo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ee ah la xisaabtanka iyo korjoogteynta hay-adaha ay shaqada kala dhexeyso iyo sida loo xaqiijiyaa ku dhaqanka sharciyada, ayuu maanta wuxuu u yeeray wasiirka wasaaradda bii'ada iyo isbeddelka cimilada oo uu weheliyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda iyo dad ama khubaradii wasaaradda. Ujeedkana wuxuu ahaa
Mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha Hargeysa oo saxeexay mashruuca biyaha wejigiisii labaad, siduu qodobkaasi inoogu faahfaahinayo wariye Khadar Kaafi.
Dowladda Somaliland iyo shirkadda COCC oo laga leeyahay dalka Jarmalka ayaa si rasmi ah qalinka ugu duugay heshiiska dhammaystirka wejiga labaad ee biyaha Hargeysa, kaasoo qorshuhu yahay in lagu dhammaystiro muddo 10 bilood ah. Maxamed Cali Daarood, maarayaha wakaaladda biyaha Hargeysa, ayaa si gaar ah faahfaahin dheeri ah uga bixiyey heshiiskan isaga ah.
Runtii waxay tahay arrin ahmiyaddeeda iyo runtii micnaheeda gaarka aba leh in maanta halkan aan u fadhino mashruuca magaalada gudihiisa ama mashruucii biyo qaybinta ama biyogelinta magaalada Hargeysa gudihiisa oo ka koobnaa magaalada la dhigay runtii dhuumo ama shabakado biyood oo ilaa 162 ama 63 kilomitir oo wax yar la ah, afar keedoo waaweyn oo degmooyin kala duwan Hargeysa laga dhisayay, meelaha loo yaqaano kaalmaha biyaha ama kiyostooyinka biyaha oo isagana 503 wax cusub iyo wax horoo la dayactiray isugu jira. Mashruucaasoo bilowgiisii hore aan bixinay bishii tobnaad 30-keedii 2018-kii, qorshihiisuna ahaa 3 sano in lagu dhammaystiro. Waxaa hakad ku yimid sanadkii hore bishii December dhexdeeda shirkaddii watay oo xaalado dhaqaale la soo darsan shirkaddii Jarmalka ahayd, isagoo mashruucu markaa dhammaystirnaa 70% sidaa Axmed sheegay. Runtii mashaariicda waaweyn caynkani waqti bay qaadataa in dib shaqadoodu u bilaabanto oo tenderinka ama bixinta qandaraaska maadaama mashruuc weyn yahay waqti bay qaadataa. Mashruuca shirkadda waxaa laga saaray bishii March 2022 sanadka dhamaaday. Intaa waxaa laga shaqeynayay nidaamkaas sidii loo dedejin lahaa. Alxamdulillah, maanta way noo dhan tahay. Heshiiska wanaga halan ku kala saxeexanay. Heshiiska waxa uu dhigayaa in 10 bilood shaqada lagu dhammaystiro ka harsan magaalada. Waxaanu rajaynaynaa markaa shirkaddu iyadaa shaqada gacanta ku haysa, wakaaladda iyo dowladdeena ciddii wax kasoo galaan ee dowladda hoose ugu horeysa runtii waxaa diyaar loo leeyahay in si buuxa loo taageero. Marka shirkadda waana lagu taageeri doonaa wixii taageero u baahan tahay, wixii kalena waa lagula xisaabtami doonaa.
Wasiir ku-xigeenka dakhliga wasaaradda gaadiidka ayaa shir guddoominayay shir lagaga hadlayay arrimaha gaadiidka, sida ay faahfaahinayso wariye Hodan Cumar.
Wasiir ku-xigeenka dakhliga ee wasaaradda maaliyadda Puntland Cali Cumar Caarshe ayaa gudoominayay shir lagaga hadlayay arrimaha gaadiidka, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaa maanta oo ay bishu taariikhdu tahay 15-kii bishii koowaad 2023-ka shir isugu yimi wasaaradda maaliyadda, ciidanka booliska, Wasaaradda Howlaha Guud oo lagaga wada hadlayo dhammaan howlaha quseeya cashuurta dalka ay qusayso gaadiidka, oo ay ugu horeyso amniga, oo ay ka mid yihiin taarikada ay qaataan gaadiidku oo siyaabo khaldan loo isticmaalo, taasoo la rabo in la xadido. Waxaa kale oo jirta gawaari fara badan oo runtii bilaa taarika ah oo iyadana loo baahan yahay in ay taarikadii dowladda ay ku xidhaan. Haddii aanay xidhan oo aanay qaadan, waxay noqonaysaa in gaadhiga laga xereeyo lagana qaado, sidaana uu gaadhiga uu ku waayo.
Maamulka magaalada Jigjiga ayaa furay tartanka mashaariic laga hirgelinayay magaaladaasi.
Tartankan wuxuu daaran yahay, waa markii ugu horreysay oo ay ka soo qayb galaan dadkii tartamayey iyo guddiyadii ay ka soo wada qayb galaan oo hal meela lagu furo. Marka tartankan waxaan aad iyo aad ugu rajo weynahay inay dadku u arkaan si cadaalada, maadaama ma garanaysaane markii ugu horreysay uu yahay, dadka o dhan baa ka soo wada qayb galay. Waa 8 mashruuc weeyaan. Sida mashruuc ee ma garanaysaan maamulka magaaladu ay fulinayaan mashaariicda waaweyn waxay ka soo wada qayb galay dad alla dadkii tartamayay oo dhan. Tan waxaan uga dan leenahay inay dadku u arkaan si cadaalad ayna ugu tartamaan oo daah furan oo dadka o dhan ay ka soo wada qayb galaan. Waaga hore waxaa dhici jirtay inay si gaara ma garanaysaan ay tartanku u kala noqdo, balse laakiin maanta waxay ahayd tartan dadkao dhan ay ka soo wada qayb galaan, uu furan yahay. Marka wuxuu socon doonaa ilaa ma garanaysaa 2 saac meelaha qiyaastii uu socon doonaa intuu ka dhammaanayo inta la magara tartan siinaya dadka. Nin walba markuu tartankaas uu arko waxay u eg tahay in ma garanaysaan ay ka soo dhex baxaan dad tayo leh oo mashaariicda qaban kara oo tayo leh, waayo dokumentiyada la jeegarayn doonaa marka dambena. Dokumentiyadaas iyo tartankaa marka la jeegaray waxaa ka soo bixi doona qandaraasliyow tayo leh oo dadka wax u qaban doona, ku rajo weynaa insha Allahu tacaala.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cali Kaariye Qoorqoor ayaa bulshada ku dhaqan Galmudug ugu baaqay inay ka qayb qaataan dagaalka ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab.
Dhammaan madaxda iyo shacab weynaha degmada Wisil waxaan uga mahad celinaynaa soo dhoweynta iyo wakhtiga ay kulul oo ay bannaanka taagnaayeen. Reer Wisil waxaan leenahay waa degmadii Wisili, waa degmadii mujaahidiinta, waa degmadii dagaalka qayb ka mid ah. Qaybo ka horreeyey waa jireen oo xilliyo hore ay ku soo qaadeen khawaarijtu Galmudug meelo ka mid ah, laakiin qaybtii dambe isku daygoodii ay isku dayeen waa meeshii uu ka bilowday jabkooda oo lagu tusay runtii casharo lama ilaawaan ah. Galmudug waa meeshii khawaarij lagu jabiyey oo loo bareeray iyadoon weliba cidna kaalmo laga helayn oon cidna garab laga helayn. Maantay anigu dee wax kala dhihi maye, doqoni kufaanta maanta joogta. Marka doqoni kufaantadaas annagu waa ka horreynay, Wasilna waa meelihii doqoni kufaantada ka horreysay. Waxaan rabnaa inaan maanta qaadanno kaalintayadii lagu yaqaanay reer Galmudug. Cid kastoo isku dada inay xoog ku soo aado ay u samayn jireen, dalkan ku difaaci jireen guud ahaan. Maantana halka haddii ilaa yidhaahdo ayay nooga hadday hawshii noo taallaa qaybtayadii, waana ku kalsoonna. Khawaarijta waa ay jabeen maalmihii loo kala maqnaa jiray oo ay Galmudugna maalin dagaalka geli jirtay, state kale maalin geli jiray, deegaanada Galmudug xataa u dhammaa jirin, deegaan gaariba maalin geli jiray. Maalmahaasi waa soo dhammaadeen, waa la soo mooday, waa tageen maalmahaasi. Maantay oo la soo wada istaagay oo dhibaatadoodii iyo foolxumadoodii iyo diin la'aantoodii loo adkaysan waayey oo nin wal qof walba ay meeshiisa ku dhibtay ayaa la joogaa. Hadda waxa weeyaan si ay Galmudug ku sii joogaan waa waxaan damiirka iyo diinta iyo dadnimada ogolaanayn. Ciidanka xoogga dalka, Daraawiishta Galmudug, shacabka kacdoonka loo kala hari maayo. Shacabka kacdoonka soo baxayna waxaa la rabaa inay si dhammaystiran u soo baxaan. Deegaankii ama degmadii reer Galmudug ka mid ah oo xoogaa dib isu dhigta ama ka maqnaata, guushana waa la heli doonaa, berrina waa la kabtami doonaa hadii la yidhaha. Marka waxaan leenahay ha la soo wada baxo, ha loo soo wada istaago hawshaasna. Maantay sideedaba guul kastoo la gaaro iyo gobonnimo kastoo la gaaro, in yar oo dadaal ah oo loo dhiig loo daadiyaa ka horreysa. Ayagu mid xaqdarra ay daadinayeen, waana midkay ku jabeen. Annaga mid xaqa ayaan kula dirarayna haddii la yidhahdo.
Aad iyo aad aa mahadsan tihiin. Waxaan leenahay dhammaan waxaan bogaadinaynaa ciidamada raca hore jooga, dagaalkii hadda hawsha bilaabay, howlgalladu ka socdaan ayaan bogaadinaynaa. Waxaan bogaadinaynaa shacabka niyadda san, aad iyo aad u wanaagsan, niyadda birtaa leh, soo baxay, qof taageero bixiya iyo qof qoriga qaata noqday. Sidaasoo kale waxaa noo ballana inaan wakhtiyada soo socda dadka walaalaheena oo ay muddada dheer dullaysanayeen oo ay dhibayeen oo hadda ay caradooda xun.
Wararka kale xafiiska warqabadka Shakaal soo gaadhayna waxaa ka mid ah:
Waxaa jira buundooyin loogu talagalay in ay maraan ardayda wax ka barata dugsiyada magaalada Jigjiga marka ay kasoo baxayaan iskuulada iyo weliba marka ay tegayaanba. Hase yeeshee ma aha mid ay ardaydu isticmaalaan xilliyada ay kasoo baxaan ardaydu fasalada. Waxa ay indhahaagu qabanayaan iyagoo laamiga goynaya ama adeegsanaynin buundooyinkii iyaga loo sameeyey. Haddaba maxay tahay sababta ay u adeegsan waayeen?
Inta badan horta dad qaar waxaa jirta waxaa la isku galo meesha maritaankeeda, laakiin waxaa jirta meesha gudaheed inay nadiifsaneen oo caadi ay baa nadaafad lahayn. Saas dhacda gabdho way ku culus tahay inay fuulaan oo kasii degaan. Saas oo tahay, saas dhibaatada ka imaan karta ayaa waxa gabdhaha lugta inay u rogmato camal oo ay saas ay dhibaato ku galaan, ayaga ay ku jabaan. Wiilashana dhibaato haysata waxaa meesha nadaafad ma laha, lama mari karaba. Saasoo tahayna iyadoo si nadaafad aan sii lahayn bay meel walba haddana sii jajaban tahay oo dayactir wax bay u baahan tahay. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa in dhammaan meesha la dayactiro si ardaydu micnaha u marto.
Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa in maad aragtee la nadiifiyo meeshaa yar. Iminka lama mari karo meeshaa yar, maad aragteen, aad bay u uraysaa, lama mari karo. Iminka ardayda waxay xaggan u marayaan waa uritaankaasay ka cararayaan. Meeshaa ee qadhmuunaysa, maad aragte, meeshaasay ka cararayaan. Waa maraynaa haddii la hagaajiyo, dowladdu caadi ka dhigto, saxdii ka dhigto, waa maraynaa. Ma xagga mooyi ma marayna bes, biriishka meeshii loogu talagalay ayaanu maraynaa marka.
Buundooyinkan ayaa ah kuwo ay xun tahay dhanka nadaafadiisa iyo weliba amnigooda. Maamulka dugsiga Sheekh Cabdisalaan aanu ku booqanay gudaha dugsigu noo sheegay in ay u hoydaan darbi jiifta, walow ay tahay mid nadiifa oo la dayactiray lana hagaajiyey.
Koox muxuu ahaa darbajiifa ayaa meesha dul jiibsada oo xamagiya ka caba, waxa ku caba. Ardaydu maba fulaanba inta badan halkaa. Marmar ay bataan ardaydu, mar walba waanu sheegnaa, way siloobana, iyagoo dhex taagan bay sarkayaan. Imikada soomanaan sheegin, markaan ay tallaabayaan waxaad ugu tegay iyagoo gaadhigii laga qabanayo. Sababta loo dhisay in la maro, weliba ardaydu inay maraan, maadaama ardaydu aada u badan yihiin.
Maritaanka wadooyinka halbowlaha ah ay marayaan ardaydu xilliyada ay lasoo fasaxo ayaa ah mid khatar gelin karta naftooda marka ay goynayaan wadooyinka. Hodayaan Shakaal TV, magaalada Jigjiga.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somalilan Maxamed Kaahin Axmed oo ka hadlay xaaladda gobolka Laascaanood, sidoo faahfaahinta qodobkaasi inoogu hayo wariye Khadar Kaafi.
Waxaynu guddigan wada ognahay dhammaan bulshada reer Somalilan iyo dhammaan bulshada gobolka Sool ku nool sida ay u dhan tahay. 27-kii 12-kii wixii ka horreeyey gobolka Sool waxaa ka jirtay xaalad nabadgelyo, xaalad bulshadu ay si wanaagsan ugu nooshahay, xaalad dhammaan adeegyadii bulshadu ay shaqaynayaan, xaalad dhammaan dugsiyadii waxbarashada, malcaamad, iskuullada hoose, kuwa dhexe, kuwa sare iyo jaamacadaha magaalada Laascaanood ka shaqeeya ay giddigood ka wada shaqaynayaan. Xoogag isla dowladda Somalilan aada wax u yeela oo naafeeya dhibaatada gobolka Laascaanood oo iska soo urursaday meelahan aynu jaarka nahay ayaa maanta hormuud ka ah in ay burburto noloshii caadiga ahayd ee gobolka Sool. Waxaan leenahay markaa waxaan ugu baaqaynaa dadka reer Sool, walaalayaal, bini aadmigu waxa qura ee uu noloshiisu ay ku xidhan tahay waa nabadgelyada. Waxa qura ee dadka waalidiinta ah ay korsanayaan waa ubadka. Ubadka waxa qura aynoo haynaa waa waxbarashada iyo iskuullada iyo jaamacadaha. Dadweynaha waxaanu ugu baaqaynaa in ay nolosha caadi lagu soo celiyo, nabadgelyada caadi looga qayb qaato, ubadkiina inaanay qaxoonti ku noqonin Meelo magaalada Laascaanood hareeraheeda ah oo caafimaadkooda aan waxba u taraynin, noloshooda iyo waxbarashadoodiina la hadhaysa in lagu soo celiyo. Shicibkana waxaanu leenahay dowladda kala qayb qaata in nabadgelyada lagu soo noqdo, dadku ay guryahooda ku soo noqdaan. Sida war-saxaafadeedka ku qoranna, cid kasta oo isleh waxyeel nabadgelyada gobolka iyo ta guud ahaan Somalilandna, dowladda Somaliland raallina ka noqon mayso, tallaabooyinna waa laga qaadayaa. Ciidamada amniga Somalilandna aada iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa nabadgelyada qaybtay ka qaateen iyo dadweynaha sida ay maxaanku dhahdaye aada iyo aada u dhaqaaleynayaan. Waxaan leenahay markaa xaaladahan oo hore gobolka Sool iyo guud ahaan Somaliland ay uga soo gudbeen marxalado aada iyo aada u adag oo dabadeedna ay ku soo dabaaleen noloshooda xaalad nabadgelyo. Waynu kari karaynaa, awoodna waynuu leenahay, waayo aragna waynuu leenahay, sidaynu awalba wadahadal nabadeed ugu soo afjari jirnay meel kastoo shaqaaqo, isfahmwaa, waxtabasho ay ka timaado, inaynu maxaanku dhahday sidaynu ugu dhammayn jirnay baynu ugu dhammaynaynaa. Dadyowga faragelinta ku haya dadka reer Somaliland iyo gaar ahaan dadka Sool midna ka nixi maayaan dhaawaca iyo dhibta ku imanaysa noloshooda iyo kala furnaantooda. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Xaaladeenna aynu nabadgelyo kusoo dabaalno.
Qaar ka mid ah dhalinyarada ku nool magaalada Laascaanood ayaa ka hadlay ahmiyadda ay nabadgelyada u leedahay bulshada. Siday faahfaahinta qodobkaasi inoogu hayso waryaheena Sagal Maxamed Cumar.
Qaar ka mid ah aqoon-yahanka iyo dhalinyarada gobolka Sool ayaa ka codsaday shacabka mudaharaadka ka wada magaalada Laascaanood inay ka joojiyaan kana daayaan una daneeyaan magaalada, iyaga oo dhalinyaradu goob fagaare ah ku caddeeyay inay taageersan yihiin in nabadgelyada iyaga dhexdoodu ka shaqeeyaan. Dhalinyarada oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Ku hadlaynaa afka dhalinyarada gobolka Sool oo halkan ku dhan. Magaalada Laascaanood innagaa iskale, laamigeeda innagaa iskale, ganacsigeeda iyo xawaaladaha iyo xeryahan dowladdaba innagaa iskale. In ma garanaysaa aan qalalaase iyo mudaharaad iyo waxba lagu samayn bay nala wanaagsan haddaynu nahay shacabka gobolka Sool. Weliba annagoo ku hadlaynaa afka dhalinyarada gobolka Sool, waxaana uga digaynaa mudaharaadka in ay iska ilaaliyaan, gobolkoodana amnigiisa iyo saaxaddiisana ay ilaashadaan. Isku tagnay.
Ummaddana waxaan leeyahay mudaharaadadan iyo dhagax tuurkan iyo shoobarahan iyo argacay waxba intan maayo, laakiin waxaan u sheegayaa dhalinyarada iyo gobolka inaynu ka fogaano wax allaa wixii nafteenna khatar gelin karaya, si adduunka waxa lagu noolaado wax wacan waa nabadgelyo. Dowladaha horumaraya ardayda arkaysa la aadaya Yurub iyo Maraykan leh waxaa loo aadaya dadka nabadgelya bay ka bidayaan. Nabadgelyadana aan ilaashano. Annagu cid gaara duri mayno, cid gaara xaglin mayno, cid gaara annagu maagi mayno. Waxaan u sheegaynaa inaanu nabadgelyadana ilaashano.
Waxaan leeyahay intii dhimatay ee maalmihii dhoweyd mudaharaad ku dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawaca Allah u boogadhayo. Reer Laascaanood, Laascaanood innagaa iskale. Haddaynu waxa weeye magaaladeenna jajabino oo laamiyadeenna gubno, wax inoo soo kordhayaa ma jiro. Waxaan leeyahay xasiloonida iyo nabadgelyada gobolka ha laga shaqeeyo. Wixii inaga maqan si waxaan u raadsanaynaa nabadgelyaa baan u raadsanaynaa. Haddaynu waxa weeye wax raadsanayno, si nabadgelyaa baynu waxeenna iyo dareenkeenna u muujinaynaa. Ha la daayo mudaharaadka, ha la joojiyo. Magaaladu waa nabadgelyo, innagaa iska leh. Waxaa loo baahan yahay inaynu ka shaqayno wanaagga iyo nabadgelyada loo baahan yahay inaynu ka shaqayno. Ma aha inaynu waxa weeye hantideenna iyo guryaheenna iyo laamiyadeenna jajabino. Caqligu ha shaqeeyo. Wixii inaga maqan si nabadgelyo ah oo wanaagsan baynu u raadsanaynaa.
Waa dhallinyaradii magaalada oo ii sheeg maxay ay tahay ka hadlaya dareenkooda ku aadan magaalada xasiloonideeda iyo kala dambeynteeda. Dhallinyaradii magaaladan haddaanu nahayna waxaan la qaybsanaynaa dhibta iyo dheeftaba dadkii halkaa wax ku noqday. Magaalada nabadgelyadeeduna annagayna na saarantaa dhallinyaro ahaan kow, waayo waxayna taabanaysa waa annaga.
Wararka kale xafiiska warqabadka Shakaal soo gaadhayna waxaa ka mid ah.
Amba jaamacadaha Somaliland waxaa ka soo baxa boqolaal arday oo u tababaran xirfado kala duwan, iyadoo sanad kasta ay ka qalinjabiyaan cilmiyo kala duwan. Haddaba ardaydaasoo ka soo qalinjabiyaan ma helaan shaqo ku filan ama ma ay gaadhaan heerkii ay doonayeen ay waxbarashada ka rabeen, oo waxay noqdaan kuwo duruufahoodu ay jarjaraan shaqola'aan. Haddaba maxay tahay sababta sababtay inaan dhallinyarada aqoonta lehi shaqo ku filan aanay helin? Ma iyagaan lahayn cilmi iyo xirfad ku filan, mise jaamacadaha ayay ka soo baxeen ba ah kuwa tayadu aada u hooseyso? Haddaba dadweynaha ku nool magaalada Ceerigaabo aanu mikrofoonka la dhex qaadnay aanu ka waraysanay maxay tahay sababta dhallinyaradu markay ka soo qalinjabiyaan jaamacadaha aanay u helin shaqo ku filan, ayaa waxay noogu jawaabeen sida tan.
Mahadsan yihiin TV-ga Shakaal TV oo barnaamij aad iyo aad u qurux badan maanta dadweynaha magaalada Ceerigaabo weydiinayay. Horta magacayga haddaan ku bilaabo, magacayga Jimcaale Cabdiqaadir Maxamed. Su-aasha waxa keena horta waqti aad u wanaagsan. Jawaabteeda haddaan isku dayana, horta inta badan ardayda waxa loo diyaariyaa qaabkay u shaqo tegi lahaayeen ee qaabkay wax u bedeli lahaayeen, waxna u soo saari lahaayeen looma diyaariyo. Ardaygii cilmigii caqligu ku bartay isagu dhanka kale u miisaami maayo inuu wax soo saaro, ee wuxuu u miisaamayaa keliya ta inuu wax ku shaqo tago, xafiis ku doonto, shaqo dowladeedna uu ku qabto. Dadkeenna waxa loo diyaariyaa qaabkii ay shaqo dowladeed u doonan lahaayeen, laakiin looma diyaariyo qaabkii ay dadkooda uga saari lahaayeen noloshan go'doonsan ee ay ku jiraan. Guud ahaan markaynu dunida eegno, dadka waxaa loo diyaariyaa qaabkii ay wax u soo saari lahaayeen, dadkooda ugu faa'iideyn lahaayeen, dadkoodana ugu faa'iideyn lahaayeen. Laakiin innaga waxaa loonoo diyaariyaa qaabkan u shaqo tegi lahayn, shaqaalena u noqon lahayn, innagoo wax soo baranay oo cilmina xambaarsan. Waxaan odhan lahaa dhalinyarada mid war maanta dalkeennu wuxuu taagan yahay meel aad iyo aad u hooseysa, jaamacadaheennuna waxay taagan yihiin meel dhexdhexaad ah. Inaanu jaamacadaheennana aynu talooyin iyo tayiin aynu isugu darno, dadkeenna iyo dalkeennana aynu wax soo saariyo iyo faa'iidooyin aynu u raadino ayaa muhiima.
Horta ardaydu jaacadaheenu tayo bay leeyihiin, ma odhan karo jaacadaheenu tayo male, balse muhiimaddu ama boontiga ugu horeyso waxa weeye waxaynu joognaa gobol kooban, shan qabiil tegan yihiin. Waxaan lagu goostaa wax walba 50-50 ama qabiil qabiil. Taas laftigeeda kooskaraysa in ardaydii wax soo bartay ee jaamacad ilaa 12 sano ilaa adigu 16 sano ka soo baxday aanay shaqo u helin. Waayo qof walba markuu boos yar ogaado oo bannaanaaday wuxuu geenayaa qofkiisa ama qof faamiligiisoo ka bannaan. Maadaama oo kale gobolkeenu uu yahay gobol reero badani degan yihiin, reerahaasa wax kala goosta odhan karaa. Waana mid haysata ardayda jaamacadaha oo dhan, ma aha mid ku kooban gobolka Sanaag, waa mid wada haysata Somaliland baa odhan karaa. Waxaana waa wax dhaqan naga noqotay oo in badan soo socotay, oo dee reero iyo qabiil qabiil wax walba lagu kala goosto. Taasaan odhan karaa baa kooskaraysa walaal.
Ama iskuullada marka la eego, horta wax laguma barto, waxbaa lagu bartaa, laakiin qofka lama baro siduu u shaqo tegi lahaa, lama baro. Tusaale kale waxaa la baraa haddii ugu yaraato qofka waxaa la baraa siduu meel ugu shaqo tegi karaa. Businesska marka la eego, jaamacadda marka qofka businesska baranayo, lama odhanayo qofkaasi shaqa abuur suu samaysanayo, lama barayo, laakiin waxaa la barayaa wax hore u jiray oo syllabus hore la barayaa oo ah siduu qofku qof ugu shaqayn karaa ama meel uga soo shaqayn karaa. Marka qofkii markuu suuqii soo galo wuxuu diiday xafiis isagu xafiis uu shaqeeyo, qof u shaqeeyo, xafiis qof kale hagaajistay oo qurxistay oo hagaajistay buu doonaya inuu isna fadhiisto. Marka taasina suuragal maaha. Waa wax inta badan ardayda aqoon-yahanada ee waxbarta meelaha iskuullada dhigta ay ku dhacda.
Ama manhaajkeena waxbarasho ee aynu qaadano ayaa aada u hooseeya. Taas waxay keenaysaa inuu qofku uu yeelan waayo creativity ama inuu hal abuur yeelan waayo ama wax soo saar yeelan kari waayo. Marka taas horta waa midda koowaad. Qodobka labaadna waxa weeyaan, ardaygii markuu jaamacadda ka baxo wax investment looma sameeyo ama maalgelin looma sameeyo, maalgelin dhaqaale looma sameeyo. Yacni ma jiraan shirkado ama dad yacni u qaabaysan ama wax uga qorshaysan ma jirto in qofkii investment loo sameeyo ama la maalgeliyo. Qodobka saddexaadna waxa weeya waa oo aan odhan karo dhanka dowladda laftarkeeda waxaa ka jirta, yacni waxaynu odhan karno inay dhallinyarada ay sakrato xagga arrimaha shaqada iyo waxbarashada ardayda ka soo baxda, waayo wax dee uma abuuraan opportunities iyo fursado uma abuuraan.
Jaamacaddii baa waxay leeda aanay lahayn wax taya ah oo ardayga soo dhaqan dee horumarinaysa. Ardayduna dib u dhac waa leedahay, dadka isku dhammaansha lama helo. Annaga runtii qaybtaa wasaaradda caafimaadkan ka mid ahay, waxaanu qiimaynaa, aad u qiimaynaa ka gobol kale ka yimaada, iyadoo kii gobolka joogaan mid gobol kale ka yimaada qiimaynaa.
Dee aniga waxay markaa ila tahay ilaa xiise maahae ardayga gobolka wax ka dhiganaya ee jaamacadda gobolka wax ka dhiganaya in jaamacadda fakalkeeda uu hooseeyo oo aqoonteeda hooseyso. Marka anigu waxaan odhan lahaa qolada jaamacadda ooba kusii soconnay annagu waxaan isna wax ka bartee, dee kor isaga qaado oo waxaana ardayda baraysaan tuujiya oo qiimo u yeela. Ardaydana waxaan leeyahay adeer idinkuna dalkiinna, anigu haddeer 13 sanaan joogay, 13 sana waxaan ku shaqaynayey voluntary cusbitalka. Wax badan oo qaldani way jiraan teena lafteeda. Waxa weye 13-ka aan shaqaynayey, maalin walba wax la shaqaalaynayey anigoo jooga oo ka horreeya mid shalay yimi, mid 2 bilood joogay, mid sanad joogay. Waxaana waxale maamulada meesha ka dhisan goobta, ilaa iyagaa kala hagi lahaaye, iyagaa kala saxi lahaaye, iyagaa kala shaandhayn lahaaye, iyagaa odhan lahaa kanaa intaa xaqulo intaa joogay.
Haddaan kala qaadno horta aqoontaas faraha badan leh sanad walba geedadkaa faraha badan leh la beeranayo, jaamacadaha soo kordhaya, kuwa midhihii ay soo saarayeen kordhinaya ee aadka u badinaya, iyo bilaa camalkan faraha badan leh da'yartii soo food saaraya. Barnaamijka waxa keliya too si taban, si togan baan leeyahay, si togan looga qayb qaatay markii xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay hirgelisay barnaamijka shaqo qaran. Beryihii dambe nambarkii ay qaadanaysay ee faraha badnaa ee la saamiga ahaa, maxaan ku dhahday, ardayda faraha badan la soo qalin jebinaysa way yaraysay, oo booskii baryahan dambe 15 qof baa ku tartamayay barnaamijka shaqo qaran. Waa runtii waa jaanis la'aan aad u fara badan. Marka inkaas la sii kordhiyo oo ahaa waxa keliya arrintaa laga qabtay oo wax ka taraya bilaa camalkaa dhalinta shahaadooyinka site ee soo qalin jabiyey. Ta kalena waxa weeye dhallinyaradii oo laftigoodii aan abuurayn. Baanankii maanta jaanis bay hayaan oo waddankeenna investment fara badan bay baananku ka sameeyaan. Baanankaas dhallinyaradu intay isgarabsadaan oo iskaashadaan oo maxaanku idhahdaa collection isku samaystaan, aanay uun eegin shaqa xafiise, ay barnaamijyo la yimaadaan.
Ibraahim Cabdiaadan, Ibraahim Murti, Shakaal TV, Ceerigaabo.
Ruushka oo gantaalo aada u badan ku garaacay dalka Ukraine. Ruushka ayaa gantaalo tiro badan ku weeraray gebi ahaanba dalka Ukraine, iyada oo lasoo sheegaya gantaalo ku habsaday dhismo ku yaala magaalooyinka Snibra ee ku taala bariga dalkaasi ay ku dhinteen 12 qof. Magaalooyinka oo Ruushku gantaalahaasi ku weeraray waxaa ka mid ah magaalooyinka Kiyef iyo Kharkiv iyo Odessa. Dalka Ukraine intiisa badan waxaa hareeyey mugdi kadib markii ay gantaalaha Ruushku burburiyeen kaabaha korontada magaalooyin dhowr ah. Marsii horreysayna Ukraine waxa ay sheegtay tiro taangiyada Challenger 2 inay Ukraine u dirayso si ay difaaceeda uga xoojiso. Ra-iisul wasaaraha Ukraine waxa uu sheegay taangiyada Challenger ee uu UK samayso in Ukraine ay ka caawinayso inay ciidamada Ruushka dib u riixdo. Ruushka waxa uu sheegay hub dheeri ah oo Ukraine la siiyo inay ka dhalanayso howlgal ballaaran oo ay ciidamada Ruushku qaadaan iyo waxyeelo tiro badan oo dadka rayidkaa soo gaarta. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky waxa uu sheegay weerarada Ruushka iyo waxyeelo soo gaarta dadka rayidka ah in lagu joojin karo oo keliya haddii ay Ukraine wadamada reer galbeedka ay ka hesho hubka lagama maarmaanka ah ee u baahan tahay. Fariin muuqaal ah oo Zelenski xalay soo dirayna waxa uu ku sheegay gantaalaha ay Moscow soo riday 30 ka mid ah in la soo riday. Intii la xaqiijiyay 40 qof ayaa ku dhintay shil diyaaradeed oo ka dhacay dalka Nepal. Sidoo faahfaahinta qodobkaasi mar kale inoogu hayo Khadar Kaafi.
Ugu yaraan 16 qof ayaa ku dhintay diyaarad ku burburtay galbeedka dalka Nepal, sida uu sheegay sarkaal ka tirsan maamulka duulista ee dalka Nepal. Howlaha samata bixinta ayaa socda, ayuu yidhi Jagannath Niraula, afhayeenka maamulka duulista rayidka ee dalka Nepal. Krishna Bhandari ayaa u sheegay Reuters in diyaaraddu ay saarnaayeen 72 qof. 16-ka dhintay ayaa kala ah 10 qof oo ajnabi ah, afar shaqaalaha diyaaradda ah iyo laba carruur ah, ayuu yidhi afhayeenka shirkadda diyaaradaha Sudarshan Bartaula. Ma garanayno dhalashooyinka, ayuu yidhi, waxaan isku dayeynaa inaan xaqiijino. Telefishinada maxalliga ah ayaa soo bandhigay qiiq madow oo ka baxaya goobta shilka uu ka dhacay, iyadoo shaqaalaha gurmadka iyo dad badan ay isugu soo baxeen burburka diyaaradda. Shilalka diyaaradeed ma aha wax ku cusub dalka Nepal oo ay ku yaalaan 8 ka mid ah 14-ka buurood ee ugu dhaadheer dunida.
Oo ay ku jirto Everest, maadaama cimiladu ay si lama filaan ah isu bedeli karto oo ay sababi karto xaalad khatar ah. Ra-iisul wasaaraha dalka Nepal, Pushpa Kamal Dahal, ayaa shir degdeg ah isugu yeeray golaha wasiirada kadib shilkii diyaaradeed ee dhacay, sida lagu sheegay war ka soo baxay dowladda.
Daawadayaal, qodobkaasi waxa uu gabagaba iyo gunaanadu ahaa saacadda warka. Warkan mid lamida intaan ku kulmi doono, aniga iyo akhyaartiga la qayb qaadatay, waxaan idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.